Noloshaada halkan aad ka xusaysaa hadda?
Alla, xaggan aan ka xusaya waa jiraa gabar. Horta hadda waa isdiinay, laakiin qoftaasi ilaa iminka weli dareen waan u hayaa. Mar hore iskuulka ay dambeysay. Bilan gabadh la idhaahdo ayay ahayd. Mar hore iskuulka ay dambeysay. Aduu 4 years baan isla sheekaysan jirnay. Adoo cabbaar waa isdiinay hadda, laakiin gabadhaas aniga qof noloshayda muhiimku ahaa jidhay.
Marka waalidkaa laga yimaado, qofkaabaa noloshaada muhiim igu ahaa. 4 sanno waad wada socon jirteen. Maxaa idinkala geeyey baad oran kartaa gabadhaas?
Waalidkeeda waa loo dhisay. Micna ahaan xitaa dareenkeeda iyada xitaa waa la tixgelin waayey. Wax kasta way samaysay. Qofkay jeceshahay waa loo fiirin waayey. Keliya waxaa la fiiriyey uun micna ahaan aabbaheed waxa uu ka helaayo. Micna ahaan dee sababtaa wuxuu ka helaayay iyada lacag sooma. Waalidda qaar iminka waxaa jira, ma garanaysaa, ee ubadkooda ku gata lacag. Xaggana waano waxaan ka leeyahay waalidka, micna ahaan ha fiirinina lacag ee laakiin ubadkiina farxaddiina fiiriya. Ubadkiina may farxaddooda fiiriya, sababtoo ah farxaddu waa waxa keliya guusha ku timaado. Qofku mar hadduu murugsan yahay, dee caqabada kastaa ku imaanaya, inuu nolosha naco, inuu, ma garanaysaaye, aduu dee problem kastoo noloshu leedahay qofkii waa u imaanaysaa. Laakiin markaad faraxsan tahay, haddaad guul ku dhaqaaqdo, dee guulba guulna way u dhiibtaa, guulba guul way kuusii dhiibaysaa mar haddaad faraxsan tahay.
Baa tahay. Markaa fariin hadda aad halkaa u marinaysaa gabadhii, maadaama marwo tahay si aad sheegtay, ma jirtaan? Maxaad bal fariin u marinaysaa?
Sharaf ku noolo.
Maxaad odhanaysaa?
Hadda micnaan horta annaga 4 years ka hor bay isugu dambeysay.
Sano ka hor baa isugu dambeysay, laakiin haddii muuqaalkaaga ay la kulanto way ku garanaysaa. Markaa fariin maxaad hawada u marinaysaa? Maxaad leedahay?
Bilanay walaalo, sharaf ku noolo baan ka leeyahay. Weligaa ii faraxsanow wax.
Noloshaada halkan aad ka xusaysaa hadda?
Alla, xaggan aan ka xusaya waa jiraa gabar. Horta hadda waa isdiinay, laakiin qoftaasi ilaa iminka weli dareen waan u hayaa. Mar hore iskuulka ay dambeysay. Bilan gabadh la idhaahdo ayay ahayd. Mar hore iskuulka ay dambeysay. Aduu 4 years baan isla sheekaysan jirnay. Adoo cabbaar waa isdiinay hadda, laakiin gabadhaas aniga qof noloshayda muhiimku ahaa jidhay.
Marka waalidkaa laga yimaado, qofkaabaa noloshaada muhiim igu ahaa. 4 sanno waad wada socon jirteen. Maxaa idinkala geeyey baad oran kartaa gabadhaas?
Waalidkeeda waa loo dhisay. Micna ahaan xitaa dareenkeeda iyada xitaa waa la tixgelin waayey. Wax kasta way samaysay. Qofkay jeceshahay waa loo fiirin waayey. Keliya waxaa la fiiriyey uun micna ahaan aabbaheed waxa uu ka helaayo. Micna ahaan dee sababtaa wuxuu ka helaayay iyada lacag sooma. Waalidda qaar iminka waxaa jira, ma garanaysaa, ee ubadkooda ku gata lacag. Xaggana waano waxaan ka leeyahay waalidka, micna ahaan ha fiirinina lacag ee laakiin ubadkiina farxaddiina fiiriya. Ubadkiina may farxaddooda fiiriya, sababtoo ah farxaddu waa waxa keliya guusha ku timaado. Qofku mar hadduu murugsan yahay, dee caqabada kastaa ku imaanaya, inuu nolosha naco, inuu, ma garanaysaaye, aduu dee problem kastoo noloshu leedahay qofkii waa u imaanaysaa. Laakiin markaad faraxsan tahay, haddaad guul ku dhaqaaqdo, dee guulba guulna way u dhiibtaa, guulba guul way kuusii dhiibaysaa mar haddaad faraxsan tahay.
Baa tahay. Markaa fariin hadda aad halkaa u marinaysaa gabadhii, maadaama marwo tahay si aad sheegtay, ma jirtaan? Maxaad bal fariin u marinaysaa?
Sharaf ku noolo.
Maxaad odhanaysaa?
Hadda micnaan horta annaga 4 years ka hor bay isugu dambeysay.
Sano ka hor baa isugu dambeysay, laakiin haddii muuqaalkaaga ay la kulanto way ku garanaysaa. Markaa fariin maxaad hawada u marinaysaa? Maxaad leedahay?
Bilanay walaalo, sharaf ku noolo baan ka leeyahay. Weligaa ii faraxsanow. Wax kaa cadhaysiiya ama kaa mujiya Ilaahay kuma tuso.
Asalaamu calaa man laa nabiya bacda. Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa.